Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamay walaalaha islaamka, ummadda Soomaaliyeed iyo si gaar ah ummadda reer Jabuuti, meel kastoo joogtaan iyo xilli kastood ku jirtaan. Ici c'est la voix des sans voix de Djibouti. Dabcan muuqaalka yara gaaban waxaan ugu talagalay, maad aragtay, sanadka jadiidka inaan dhowr yaro kelmadood aan yidhaahdo. Sanadka horta maanta dhammaanaya, dabeeqaysanaya, waxaan Ilaahay, maad aragtay, ka baryayaa wixii dhib iyo dhibaato iyo tacadi iyo wixii lamid oo dhanba na soo maray inuu Ilaahay, maad aragtay, nagaga meedho, uu naga raacsho. Sanadka soo galaya ee fud inagu soo hayee labada maalmood ee ka harsanteena, waxaan Ilaahay aan niiga wada, maaragtay, rajaynayaa inuu, maaragtay, sanad kheyr qaba, sanad bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab, xorriyad, dimuqraadiyad iyo, maaragtay, isbeddel inuu Ilaahay intaba, maaragtay, naga siiyo. Inta markaan ka gudbo, waxaan horta rabaa inaan, maad aragtay, inkaston bishan December ay tahay aan bil taariikhda dalkeena ama ummaddeena reer Jabuuti u gashan ay tahay, in, maad aragtay, horta faatixadan marno labadii, maad aragtay, xasuuq ee dalka Jabuuti ee ka dhacay, labada taariikh ee kala gedisan ee taliskan oo maaragtay ku gacan lahaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الفاتح. Waxa weeyaan walaalo reer Jabuutiya, 18 décembre 91 Arxibay ahayd. Ummad, maad aragtay, shiciba halkaana, maaragtay, talisku, maaragtay, uu ku laayay. 21 décembre 2015 na waxay ahayd Buldhaqoob ahayd, ummad reer Jabuutiya ayuu halkaana mar kale, maad aragtay, uu ku laayay. Waxaa cajiiba, labadaba, maad aragtay, aan xasuuqba 4tii subaxnimo markay tahay baa fooda la isdaray. Labadaba wuxuu, maad aragtay, talisku uu, maad aragtay, alibi amba uu marmarsyo ka dhigtay qoryaa yaalla amba qorya haystaan ummadaas halaq kasta fo ummad shicib ahayd. Labaduba marka Ilaahay bisha December baa ayuu talisku beegsaday inuu, maad aragtay, laayo. Waa arrin cajiiba. Ujeedada laga leeyahay wallahu aclam, laakiin waxa weeyaan mid baan rabaa, maad aragtay, inaan walaalaha qeyb lahayd aan Arxiba kama dhicin xasuuq. Walaalahayo, anigaa shaahid u ahaa, anaa markhaati kacayo. Waxa weeyaan 100 mitir waxaan ahayn bay jirtay. 7dii subaxnimona aadnu bilaamatay baashu, iyadoo 4tii turtuuri la dhacay iyo 7dii si fiican u bilaamatay. Anigana markhaati u ahaa halkaa ummaddii, maaragtay, wixii, maaragtay, qiyaame meesha ka dhacay. Taa markaan ka gudbo, reer Jabuutow, haddii aan midoobin, reer Jabuuti haddii aan midoobin oonan ka tegin, maaragtay, qabyaaladda, waxbay noo hagaagi maayaan. Nimankan taliskuna sida ay si ka daran bay noogu tumanayaan. Kolkay dantooda tan bay noola soo dhadhacaan, maad aragtay, qabyaaladda nagu kala qaybiyaan. Laakiin waxa weye, reer Jabuutow, waxay nagu boorinayaa in aad midowdaan sanadka jiidka soo galaya ood ka tagtaan qabyaaladda. Ilaahay, maad aragtay, haynaga waaniyey oo dantiina aada u midowdaan. Waxaan kaloon raacin oon, maad aragtay, naba aan iloobeyn tolkay Ciise Weyne, inuu Ilaahay isagana waxaan u baryayaa sanadka jadiidka inuu mideeyo, oo in, maad aragtay, munaafaqadda iyo mididan, maad aragtay, ayagu cadowga isku noqdeen, inay isku jarayaan, isla dhex ordayaanna, inuu Ilaahay ka, maaragtay, waaniyo oo kuwii ka waantoobay noqdaan. Intaasaan iyakana aan u rajaynayaa. Waxaan igaga tegayaan oon wada jecel oona kala qaadqaadayn. Sanadkani mid wacanoo wanaagiyo raaxa badan weynahayow nooga yeel, Allahayow nooga yeel, aamiin. Ducada waan wada jecelahay. Saa is arag dambe oo xiise leh. Ciao ciao.